Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa xabiibina wa nabiyina Muxamed bni Cabdillaahi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin. Axbaabta ku xiran qeybta kitaabaha aan kasoo geli jiray Facebooka, sida shalaba aan bilowga kitaabka idinkugu sheegay, darsigiisii labaad ayaan akrinaynaa kitaabka. Axbaab kale oo horay maaragtay ugu tixnaana way jiraan oo iyaga loo bilaabayba qasadkiisa sabab u ahaa oo mashaayikhdu ay Isniinta u asaaseen, ayagiina insha Allahu muraajaca ayay noqonaysaa oo duruustii idin dhaaftay ayaan dib ugu laabanaynaa insha Allah. Marka sifaadkii oo dhan baan dib usoo aan halkan ka bilaabaynaa. Darsigeennan labaad ee kitaabka Xayaatul Islaamka, waa risaalada yarta ah, wuxuu ka bilaaba, waa kitaab kulligii su-aal iyo jawaab ah, ilaa 100 su-aalood iyo jawaabahood ayaa ku qoran kitaabka markii su-aalihiisa la xisaabiyo. Waa kitaab ka hadli doona sifaadka Ilaahay u waajibay, kuwa ka mustaxiilka ah, kuwa u jaa-iska ah, ambiyada sidoo kaleeto, iyo wuxuu ka hadli doonaa caqaa'idka qeybta samciyaadka la yidhaahdo iyo siirada rasuulka iyo kulli wuu ka hadli doonaa sala allahu calayhi wasalama. Su-aasha darsigan labaad ee su-aasha uu ka bilaabanaya waxa weeye: maa huwa, muxuu yahay? Siin wuxuu u yaal su-aal. Maa huwa, muxuu yahay, awalu shayin, shay kan ugu horeeya, shaygaasoo awjabahu shaaricu? Shaarica xaqiiqa marka la yidhaha waa Ilaahay, majaaz ahaana Nabi Muxamed waa la odhan karaa calayhi salaatu wasalaam. Marka muxuu yahay shay midka ugu horeeya, shaygaasoo awjabahu oo waajibiyey ashaaricu, Ilaaha wax noo jideeye oo wax walba isagu noo caddeeya? Shayga ugu horeeya muxuu yahay? Shayga ugu horeeyo Ilaahay waajib nooga dhigay barashadiis, ma salaada inaan barannaa? Maya. Ma zakada inaan baranno cilmigeeda? Maya, waa laga horeeya. Ma inaan xajka iyo soonka cilmigooda barannaa? Maya, waa laga horeeyaa. Waxaa ka horeeya cilmiga caqiidada oo sifaadkii khaaliqan Ilaahay makhluuqoo dhanba haddii Ilaaha ka sarreeyee tilmaamaha ka hadlaya, Ilaahay waxa u waajibay waa inaan baranno weeyaan. Taasaa ugu horeyda. Waa kan jawaabti. Maa huwa awalu shayin awjabahu shaaricu? Waa su-aal, jawaabtiina waa tan. Jim, jawaab: awalu shayin, shay kan ugu horeeya, shaygaasoo awjabahu oo waajibiyey ashaaricu, Ilaaha shaarica shayga ugu horeeyo nagu waajibiyey, macrifatullaahi, Ilaahay aqoonsashadiisa weeye, allihii almuujidi ahaysiiyey ama sameeyey, lijamiici almakhluuqaat, makhluuqaadka oo dhanba gebi ahaan Ilaahay ahaysiiyey, min cadamin ilaa wujuudin ka ahaysiiyey, min wujuudin ilaa cadamin haddana ka dhigaya. Ilaaha inaan baranno weeyaan. Haddaba Ilaahay sidaan u baranaynaa? Waxaa la yidhaha alcajzu can idraaki illaahi idraakun, ou dhihi jiray Sayidina Abubakar. Ilaahay xaqiiqadiisa adigu ma aqoon kartid, waxaa la bartaa sifaadkiisa. Ilaahay sifo walba oo mamnuuckaa ama mustaxiilkaa waa laga ilaaliyaa, waa laga nastahaa weeyaan. Sifadii Ilaahay u waajibtay oo Ilaahay xaq u leeyahayna waa lagu tilmaamaa. Ilaahay waa qaadir, Ilaahay qudrow leeyahay, Ilaahay iraadow leeyahay, Ilaahay waa xayi, Ilaahay wou hadlaa, Ilaahay wuxuu waa daa'im, Ilaahay waa baaqi, Ilaahay makhluuqa ma shabaho, Ilaahay hilib ma leh, dhiig ma leh, indha ma leh, dhega ma lahan, nuuxsi ma lahan, meel ma degana, xad ma leh, makaan ma leh. Ilaahay waxyaabaha laga nastahana waa inaad barato, Ilaahay waxa lagu tilmaami karna waa inaad barato. Saasaa looga jeedaa weeyaan. Marka Ilaahay barashadiisa lagu leeyahay, waxa la baranayaahi waa asifaatu allatii tajibu lilahi subxaanahu wa tacaala. Ma daliilu? Su-aasha waxaan gelaynaa labaad oo darsigeenaan. Ma daliilu, maxaa daliilu ahoo tusinaya?
Calaa ana Allaha Ilaahay, calaa ana Allaha Ilaahay maxaa daliil u ah? Calaa ana Allaha Ilaahay tacaalaa sarreeye owjada inuu wahaysiiyey jamiica almakhluuqaat, makhluuqaadkii oo dhan, jamiica almakhluuqaati, makhluuq oo dhan Ilaahay inuu iijaadiyey oo asagu ehaysiiyey, maxaa noogu daliila? Bal daliil iigu keen buu ku leeyahay sheekhu. Daliilun caqliyun wa nadariyun ow daliilun macnaha naqliyun wa samciyun, daliil u keen wey. Maxaa u daliila? Ilaa caqiidadu sideedaba waa inay ku dhisnaato burhaan iyo xujo, waa inay ku dhisnaato weeyaan. Gaal mucaanida iyo waxa weeyaan balaayoo dhan baa qoorta kuu gelaysa, mustashriqiin baa ku dhex taagan, waa inaad xujo hor dhigto ou fahmi karo oo ku qanci karo weeyaan. Jawaab: addaliilu shayga tusinaya calaa daalika midkaagaa dushiisa Ilaahay inuu makhluuq oo dhan ehaysiiye ah, annahu daliilkaasi may addaliilu shayga daliilka u ah calaa daalika midkaaga oo Ilaahay makhluuqa inuu ehaysiiye ah, ana alcaalama caalamkan, caalamka waa wixii Rabbi ka soo haray, masnuucun waa mid la sameeye weeyaan. Caalamka horta sidiisa waxa weeyaan waa masnuuc, iskama imaan asagu, waa wax la sameeyo, la abuuray. Wa kullu sancatin sanco walbaana laabudda waxaa loogama maarmaana ama loo hurtila yahay ama aanba laga kaaftoomaynin lahaa sancadii min saanicin, mid sameeyo looga kaaftoomin maayo. Sanco walbaahi waxay u baahan tahay saanic. Shay walbo adduunkaa yaalla waa la sameeyo, saanic baa sameeyey. Shay walboo la sameeyood aragto qof hadda makhluuqa sameeye lagu yidhaahdana, qofkan shaqada uu qabtay iyo asagaba Ilaaha iijaadiyey, sida Qur-aanka nala ku leeyahay: "Wallaahu khalaqakum", Ilaaha adinka idin abuuray, "wamaa tacmaluuna", waxa aad samaynaysiinoo camalkiina iyo ficilkiinana Ilaaha abuuray. Haddaa adigu maanta wax samaydo, Ilaaha shaygan ehaysiiyey, adigana Ilaah baa ku ehaysiiyey. Marka caalamkaani sidiisa waa masnuuc, waa mid la sameeye weeyaan. Wa kullu sancatin sanco walbaana laabudda waxaan loogama maarmi karin lahaa sancadii mid saanicin, mid sameeye in la helo waa lagama maarmaan weeyaan. Waladii shaygii dallanaa na tusiyey calaa anna saanica, midka wax sameeyo saanica ah, saanicii alxakiima ee falka suubanaa, huwa saanicaas wax sameeyo caalamka abuuray, Allaahu Ilaahay inuu yahay, subxaanahu xumaan oo dhan ka hufnaayo ka nastanaaye, wa tacaalaa amarkiisuna sarreeyi. Hum midkana tusiyey, ladiiga wuxuu ku dhacay fariiq jamac waa looga jeedaa, macnaheeda waa ladiiga bimacnaa jamaca looga jeedaa. Hum midkana tusiyey, ladiigana tusiyey, macnaha dadka noo sheegay caalamkan oo dhan midka sameeyey, caalamkan midka saanica ah ee wax sameeyo falka suuban inuu Ilaahayo, caalamkan Ilaahay inuu abuuray oo cirkan Ilaahay abuuray oo dhulka Ilaahay abuuray, midka noo sheegay waa kee? Hum midka ladiigana tusiyey arrusulu, rususha Ilaahay weeyaan. Ilay makhluuqa sidiisaba wax walba oo wanaagsan iyo caqiido sax yaana baray ummadeenna. Hadda Nabi Moxamed nabigeenni baana baray calayhi salaatu wasalaam. Nabi walba ummadda loo soo diro wuxuu barayey Allaha saanica ah oo koonkan, shayga koonkan abuuray Ilaahay inuu yahay. Koonkan waxaa iijaadiye Ilaahay, waxaa idinka idin abuuray Ilaahay. Ee dadka iyagu iskama barteen weeyi, waa la baray. Hum midka na tusiyey, waladii kii dallanaa na tusiyey calaa ana saanica, midka saanica ah, saanicii alxakiima ee falka suubanaa, huwa saanicaasu Allahu subxaanahu wa tacaala Ilaahay inuu yahay. Hum ladiiga na tusiyey alrusulu, rusushii weeyaan, rusushii alkiraamu ee karaamaysnaa oo karaamada badnay weeye, karaamaysnaa waa wanaagsanaa. Calayhim dushooda rususha asalaatu naxariis dheeraada iyo wasalaamu badbaado Allah yeele. Su-aal: Hal yumkinunaa, ma noo suuro gelayaa, macrifatu daati illaahi, Ilaahay daatadiisa inaan baranno oo daatada Ilaahay aan ka hadalno, ma noo suuro gelaysaa aan baranno? Maya. Jiim, jawaab: laa yacrifu Allaha, Ilaahay daatadiisa ma oqoonsado, ila Allaahu, Ilaahu asagu is yaqaan mooye. Ilaahay daatadiisa asaga oon baa garanaya ee cid kaloo garanaysa male, asagaa xaqiiqa daatadiisa isku og. Wa kullu maa shay dhammaantii khadara ku soo dariya bibaalika qalbigaagana, faallaahu Ilaahay bikhilaafi daalika, midkaagaas soo dariyey Ilaahay mid ka bedelan weeye. Wax walboo qalbiga kaaga soo dhacana Ilaahay waa ka bedelan yahay. Laa yacrifu llaha, Ilaahay ma aqoonsado, ila Allaahu, asagoo is yaqaana mooye. Ilaahay aqoon karaa daatadiis. Waxa la bartaa waa sifaadka Ilaahay u waajibay, laakiin daatada Ilaahay, Ilahay isagaa is yaqaana. Wa kullu maa shay dhammaantii buu ku yidhi khadara bibaalika, qalbigaaga ku soo dariyaa, faallaahu Ilaahay bikhilaafi daalika, midkaagaa mid khilaafsan weeyaan. Su-aal: maa huwa, muxuu yahay, alwaajibu, shayga waajibay, fii xaqillaahi, Ilaahay xaqiisa iyo daatadiisa u waajibay, ijmaalan min ijmaalin, duuduub ahaan, guud ahaan, ayadoon la kala qaadin oon tafaasiil laga bixin, shayga si guud ahaan Ilaahay ugu waajibay muxuu yahay? Guud ahaan Ilaahay maxaa u waajibay? Jawaabtii waa kan. Jawaab: alwaajibu, shayga waajibay, fii xaqillaahi, Ilaahay daatadiisa iyo xaq ahaantiisa u waajibay, ijmaalan min ijmaalin, duuduub ahaanna ugu waajibay, huwa waajibkaasi itisaafuhu, Ilaahay ku tilmaanaashadiisa weeyaan, bikulli kamaalin, kaamil noqosho iyo wanaag oo dhan iyo dhammaystirnaan oo dhan Ilaahay ku sifoobo. Ilaahay inuu kamaal oo dhan ku sifaysan yahay, wanaag oo dhan, taas weeye midka u waajibtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Su-aal: maa huwa, muxuu yahay, alwaajibu, shayga waajibay, fii xaqillaahi, Ilaahay xaqiis tacaalaa sarreeye, tafsiilan min tafsiilin, kala qaadqaadid, kala bixbixin, kala saarsaarid. Markii shayga hal hal loo kala dhigdhigo oo mid mid loo tiriyo, bal Ilaahay waxyaabaha u waajibay maxay yihiin? Ilaahay waxyaabaha u waajibay tafsiil ahaan marka la yidhaahdo, guud ahaan waanu ogaano, lama xisaabin karo, wanaagoo dhan iyo kaamil noqoshoo dhan baa Ilaahay u waajibtay. Laakiin tafsiil marka la yidhaahdo, Ilaahay maxaa u waajibay? Waa kan hadda lagu sheegaya. Jim: alwaajibu, shayga waajibay, fii xaqillaahi, Ilaahay xaqiisa u waajibay, tafsiilan min tafsiilin, kala qaadqaadid la-aan iyo guud ahaan, ee waxaan rabaa tafsiilan min tafsiilin, kala saarsaarid iyo halhal marka loo tiriyo, shayga Ilaahay u waajibay 20, 20 weeye, sifatan min sifatin, oo tilmaamood. Waa tamyiiz sifadu weeyaan, bacda alcadda tamyiiska dhici jira weeye. Waa 20 tilmaamood. Wa hiya, sifaadka 20-ka ah, alwujuudu, jirid weeyaan. Ilaahay inuu mawjuud yahay oo Ilaah jira oo aan macduum ahayna, wujuud, Ilaah inuu jiro, Ilaah jira uu yahay, waa tilmaanta koobaad oo Ilaahay leeyahay. Walqidamu, horeyn weeye tilmaanta labaad. Soo tir haddii lagu yidhaha tilmaamahan 20-ka ah halkaasi kugu qoran yihiin, waa inaad dusha ka xafido, kitaabka saa iskugu laabato, korka ka dureeriso. Alwujuud, alqidamu, albaqaau, mukhaalafatuhu tacaala lilxawaadithi, qiyaamuhu tacaala binnafsi walwaxdaaniya, alqudra, aliraada, alxayaatu, alsamcu, albasaru, alkalaamu. Waa inaad halhal u tiridaa weeye. Kownuu samiican, basiiran, muriidan, caaliman, alcilmu, ilaa sifaatka Ilahay kamid ahayd. Waa arki doona halkaani kugu qoran, waxba yaana kugu dheerayn. Xifdi baana laka rabaa waxyaabaha qaar. Waxa waajibayaana waa ictiqaadinta sifo walba Ilaahay aada u sugta weeyaan. Hadda dusha in laga dureersho waajib gooni waa kuu fiican taha intay kaa kala lumin laheed.
Laakiin tilmaan walba haddii lagu soo hordhigo, inaad tilmaantan Ilaahay waajib u tahay cilmi inaad uleeda lagaa rabaa, ee dureerintu sida Qur-aankii u dureerina kugu qasbi maayo. Midda ugu horeyda alwujuud, tilmaanta wujuudka a weeyaan, Ilaah bay waajib u tahay. Walqidamu horeyn weeye tilmaanta labaad oo Ilaahay u waajibtay. Walbaqaa'u baaqi noqosho weeye tilmaanta saddexaad. Wa mukhaalafatuhu Ilaahay khilaafsanaantiisa tacaalaa markii sarreeyey lilxawaadithi makhluuqaadka soo diriyoo dhan Ilaahay waa ka bedelan yahay, waa khilaafsan yahay weeyaan. Taas ba haddana Ilaahay u waajibtay, Ilaahay inuu makhluuq oo dhan ka bedelan yahay oo khilaafsan yahay, ousan meel ugu ekayn. Makhluuqu waa qosla, Ilaahay ma qoslo. Makhluuqu waa dhintaa, Ilaahay ma dhinto. Makhluuqu waa nuuxnuuxsada, Ilaahay ma nuuxnuuxsado. Makhluuqu waa hurdaa, dadka bini aadamka hurda ka imaanaysa, Ilahay hurda macnaha laa ta'khudu sinatun walaa nawmun, hurdoon maayo, lulmoon maayo, dhiig ma lahan, cunto ou cuna ma jirto. Makhluuqa meelna kama shabaho Ilaahay, laysa ka mithlihi shay-un, shay lamid ah oo Ilaahay mathal waaba ma jira weeyaan. Marka Ilaahay waxaa u waajibta ku yidhi horayn wax la yidhaahdo, walbaqaa baaqi noqosho Ilaahay abad weligii ou jirayo, wa mukhaalafatuhu tacaala lilxawaadith, makhluuqaadkoo dhan Ilaahay inuu khilaafsan yahay oo ka bedelan yahay, taana way Ilaahay u waajibta weeyaan. Waxaa kaloo Ilaahay u waajibay wa qiyaamuhu Ilaahay qumidiisa tacaalaa sarreeye binafsihi ay bidaatihi, daata ahaantiisa asagoo ku deeqtoomay. Ilaahay sida tilmaantoo kale meel ou ku qumo cardigoo kale maahanoo meel macnaha uu ku istaago uma baahna. Shay asaga iijaadiya oo cadamnimo ka soo saara oo ka dhiga mawjuud ka dhiga ama takhsiisiyana uma baahna, sidaan macnaha daatadeenoo kaleeto. Waalwaxdaaniyatu Ilaahay kalinimaa u waajibtay, waalqudratu awood baa u waajibtay, waaliraadatu doonis baa u waajibtay, waalcilmu ogaasho wax walba uu caalim ku yahay, wa ana Allaha qad axaada bikulli shayin cilman, wax walba Ilaahay cilmibuu ku koobay baa lagu leeyahay, cilmi baa u waajibay. Waalxayaatu nolol baa u waajibtay, wasamcu maqal baa u waajibay, walbasaru arkid baa u waajibtay, wax walbuu Ilaahay u jeedaa. Wasamcu walbasaru waalkalaamu hadal baa u waajibay. Wa kownuhu tacaalaa Ilaahay ahaanshadiisa u waajibtay ou yahay qaadiran mid yuwaada wax walba oo qudradu ku tacalluqdo, waa mumkinaadkee. Wa muriidan mid wax iraadeeyey inuu yahay baa u waajibtay. Wa caaliman inuu yahay Ilaahay mid caalim ku ah shay walba, mid caalim ku ah inuu yahay baa u waajibtay. Wa xayan mid nool inuu yahay baa u waajibtay. Wa samiican mid wax maqla inuu yahay. Wa basiiran mid wax arka inuu yahay. Wa mutakaliman mid hadla inuu yahay baa u waajibtay. Haddaba su-aal 20-kan tilmaamood oo Ilaahay u waajibay buu shiiqu rabaa hal hal inuu usii fasiro. Su-aal buu ku yidhi: maa macna alwujuud? Wujuudka macnihiisu muxuu yahay? Maa macna alwujuud? Jawaab: macna alwujuudi, wujuudka macnihiisu waxa weeye anna daata Allaahi, Ilaahay daatadiisu, tacaalaa sarreeye, mawjuudatun mid la helayo weeye. Macna alwujuud, wujuudka tilmaanta ugu horeydo Ilaahay lahay weeyaan. Tilmaantaa Ilaahay wujuudkaa u waajibtay macnaheeda bal noo sheeg. Macnaheedu wuxuu yahay, sifaadkan sidiisa 20-ka afar qaybood baa loo qaybiyaa culummadu markay rabaan inay hal hal loo barto: nafsiya, salbiya, almacaani almacnawiya. Tilmaanta koobaad oo wujuudka ah nafsiya la yidhaahdaa. Daatada Ilaahay ayadaa asal waxa dhanba u ah. Macnaha daatadii Ilaah bay sugaysaa, Ilaahay daatadiisu inay mawjuud tahay oo aan macduum noqonayn.
Shanta ku xigtana salbiya la yidhaahdaa. Waa macnaha waxa weeyaan alqidam, albaqaa, mukhaalafatuhu tacaala lilxawaadith, qiyaamuhu tacaala binafsi, alwaxdaaniya. Salbiya waxaa loo leeyahay shantan wax walba oo xumaana oo imaan lahaa maba Ilaahay maba xumaanu sooma uma soo dhawaatee, tilmaantan baaba diidaysaba. Ilaahay tilmaantan buu leeyahay, xumaan uma soo dhawaato. Tilmaan bini aadamba lagu tilmaamo oo naqsi Ilahay laguma tilmaami karo weeyaan. Toddoba tilmaamoodna macaani baa la yidhaahdaa: alqudra, aliraada, alcilmu, alxayaatu, alsamcu, albasaru, iyo midda toddobaad oo ah alkalaam. Intaana waxaa la yidhaahdaa almacaani, waa macno. Sifo walba waa arki doonaa, sifatun qadiimatun qaa'imatun bidaat illah, waa tilmaamo Ilaahay daatadiisa u waajibaya oo Ilaahay daatadiisu ay leedahay weeyaan, oo iyaguna wada qadiim ah. Toddobada ku xigta oo macnaha kitaabka noogu qorana waxaa la yidhaha macnawiya. Mar haddii qudra Ilaahay loo sugo macnihii ah, macnahaas macnawiya ka dhalatay, tilmaan macnawi ah baa ka dhalatoo ah Ilaahay inuu qaadir yahay. Mar hadduu macnaha qudraba yeeshay oo tilmaantan yeeshay, hadda waa qaadir. Mar hadduu iraadaba yeeshay, waa muriid. Mar hadduu samci wax maqlo, waa samiic. Mar haddii kalaam loo sugay, waa mutakalim. Waa kada. Tilmaanta marka ugu horeyda 20-kii tilmaamood ayuu mid walba macnaynaya sheekhu, soo noogu dadaala, u fiirso. Maa macna alwujuudi? Wujuudka macnihiisu waa maxay? Jawaab: macna alwujuudi, wujuudka macnihiisu waxa weeye ana Allaha, Ilaahay, tacaala, sareeye, mawjuud. Ana daat Allaahi dha, Ilaahay daatadiisu, tacaala, Ilaahay sareeye, mawjuudatun, mid la helayo oo mawjuuda ah oo joogta weeye, mid jirta oo joogta oo mawjuuda ah. Waa mid joogta daatada Ilaahay, macduum noqon mayso. Su-aal: ma daliilu, maxaa u daliila, calaa wujuud illaah, Ilaahay wujuudkiisa iyo jiridiisa maxaa u daliila? Jawaab: addaliilu, shayga tusinaya, calaa daalika, midkaagaas dushiisa wujuudka ah, wujuudu haadihi lmakhluuqaati, makhluuqaadkan helidooda weeye. Makhluuqa naftiisa ku tusinayaba. Xagee makhluuqu ka imaan lahaa haddaan Ilaahay jiri lahayn oo Ilaahay waa macduum la yidhaha maban ahane? Makhluuqa xaguu ka yaa abuuri lahaa? Yaa cirkaan abuuri lahaa? Yaa dhulka abuuray? Yaa awoodiisa ku celina ku maamulaya? Ilaahay wujuud, Ilaahay waa mawjuud, mawjuudun bilaa makaanin, fii kulli makaan ma aha, mawjuudun bilaa makaanin, makaan oo dhanba ma leh. Wa ana Allaha khaaliqu lmakaan walaa makaana lahu, wa kaana Allahu walaa shaya macahu. Ilahay iyadoon adduunkaan oo dhan jirin ouba Ilaahay sii jirayba. Liannahu Ilaahay low lam yakun, hadduusan ahaan lahayn, waaba yahaye, mawjuudan mid la helayo, lakaana wuxuu ahaan lahay macduuman, mid la waayey maba ahane. Hadduusan Ilaahay mawjuud ahaan lahayn, maxaa dhalan lahaa? Macduum inuu noqdo, taana ma jirta weeyaan. Walow kaana, hadduu noqon lahaa, waa fardulmustaxiil, macduuman mid la waayey oo macduum ah, lam yuujad shay-un, shay lama heleen, shaygaasoo min haadihi almakhluuqaati, makhluuqaadkan shay ka mida indha lama saareen. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wallaahu, Ilaahay baa, khalaqakum, idin abuuray, wamaa shayna Ilaah baa abuuray, tacmaluuna, aada camal falaysiin. Wax walboo camal aad qabatiin ah iyo adinkaba Ilaaha idin sameeyey. Wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu kaloo yidhi, wa qaala Allahu, Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu, xumaantoo dhan ka hufnaay, wa tacaala, sarreeye: Afillaahi shakun? Ilaahay wujuudkiisa iyo jiridiisa shaki iyo dood iyo mugdi miya ahaatay? Jawaabtu waa maya weeyaan. Su-aal: maa macna alqidami? Qidamka tilmaanta la yidhaah oo horeynta ah macnaheedu waa maxay? Bal noo sheeg. Jawaab: macna alqidami, horeynta macnaheedu waxa weeye ana Allaha, Ilaahay, subxaanahu, xumaan oo dhan ka hufnay, wa tacaala, sarreeye, laa awala, bilow ma leh, Horayn male liwujuudihi, jiridiisu. Ilaahay waa mawjuud mar haddii la yidhi, qidam baa u sugnaadayba haddana lagu yidhi. Qidamka macnihiisu waxa weeye Ilaahay wujuudkiisu meel ou ka soo bilowday oo awal u aheedo halkaasa kow aheed la dhihi kara ma jira weeyaan. Waa qidamun, waa horayn oo Ilaahay oo horeeyo oo bila ibtidaa'in. Waatan la yidhaha huwa alawalu bila ibtidaa'in walaakhiru bila intihaa'in baa la yidhaahdaa. Ilaahay waa mid ka horeeyey oon meel ka soo bilaaban, waana mid ka dambayn doona oo aan meel ku dhammaanaynin weeyaan. Meel oo ku dhammaanaa ma jirto. Laa awala, horayn iyo bilow uma ahaanin, liwujuudihi, Ilaahay jiridiisa iyo wujuudkiisa meelow ka soo bilowday oo la odhan karo meel heblow ka soo bilowday, maalin hebel buu soo bilowday, taariikh hebel buu adduunyada ku soo biiray, lama dhahayo. Ilaahay wujuudkiisa weligiibuu Ilaahay qadiim ahaa. Waa qadiim, qidam daati ah oo aan meel ka soo bilaaban ayaa looga jeedaa weeyaan. Ma daliilu, maxaa u daliila, calaa qidamillaahi, Ilaahay horeyntiisa, tacaalaa sarreeye? Jiim, jawaab: addaliilu, shayga daliilka u ah, calaa daalika, midkaagaas oo qidamka ah, wujuudu haadihi almakhluuqaati, makhluuqaadkan helidooda weeyaan. Liannahu Ilaahay low lam yakun, hadduusan ahaan lahayn, waaba yahay, qadiiman, mid horeeya hadduusan noqon lahayn, maxaa imaan lahaa? Lakaana xaadithan, mid soo dariyey ayuu hadda noqon lahaa, wax u dhexeeya male. Walow kaana xaadithan, mid soo dariye hadduu noqon lahayna maba ahane, lam yuujad shay-un, shay lama heleen, shaygaasoo min haadihi almakhluuqaati, makhluuqaan shay ka mida indha lama saareen. Maxaa yeelay makhluuqa yaa iijaadin? Haddii Ilahay waa xaadith la yidhaahdo, yaa makhluuqaan abuuray hadda waayihe? Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: huwa Ilaahay alwalu, waa midkii horeeye weeyaan. Ilaahay waa midkii horeeye, waa awalun bila ibtidaa, meelna kama soo bilaaban, waa horeeyey, meelna kama soo bilaaban. Su-aal: maa macna albaqaa? Baaqi noqoshada macnaheedu waa maxay? Bal baaqi noqoshada macnaheedana wax nooga tilmaano, noo sheeg weeyaan. Baaqi noqoshadana maxaa looga jeedaa? Haddaa laguu sheegayaa weeyi. Waatan ayadana jawaab: macna albaqaa'i, baaqi noqoshada macnaheedu, ana Allaha, Ilaahay, tacaala sareeye, laa aakhira, dhammaad iyo dambayn male, liwujuudihi, Ilaahay wujuudka uu jiro, wujuudkii asalkahay weeyo, nafsiyada aheed ogaaw. Wujuudka Ilaahay waa mawjuud lagu yidhi, meel u dambaynayso, ku dhammaanayo, ku dabayaaqa u ah ama nihaaye u ah oo cirib reeb u ah ma jidha weeyaan. Meel uu ku dhammaanaya male. Ilaahay wujuudkiisu meel kuma dhammaado. Huwa alawalu qur-aanka marka la yidhi, maxaa lagu xijiyey? Waa awal aakhiru, waana midka dambeeyaa lagu yidhi. Waa midkii horeeyey, horeeyoo dambeeya. Ilaahay waa midkii horreeyoo dambeeya weeyaan. Wouna horeeyey, meelna kama soo bilaaban, awalun bila ibtidaa. Wouna dambayn doonaa, aakhirun bila intihaa, meelna ku dhammaan maayo. Adduunkao dhan hadduu dhammaado, Ilahay isagaas ka soo harayaba. Ma daliilu, maxaa u daliila buu ku leeyahay? Maya, maa macna albaqaa'i dhe su-aasha ku xigta. Baaqi noqoshada macnaheediina waa maxay? Jawaab: macna albaqaa'i, baaqi noqoshada macnaheedu waxa weeye, ana Allaha, Ilaahay, tacaala sareeye, laa aakhira liwujuudi, wujuudkiisu dhammaad ma leh. Ma daliilu calaa baqaa'i illaahi? Ilaahay baaqi noqoshadiisa, weligii Ilaahay uu baaqi noqonayo, maxaa noogu daliila? Jawaab: addaliilu, shayga u daliilka oo na tusin kara, wujuudu calaa daalika, midkaagaas oo baaqi noqoshada ah, wujuudu haadihi almakhluuqaat, makhluuqaadkan dhammaantood helidooda weeye. Makhluuqan baaba daliil noogu ah, liannahu Ilaahay low lam yakun, hadduusan ahaan lahayn, baaqiyan, weligii mid baaqi noqonaya, lakaana faaniyan, mid baaba-aya oo dhammaanayuu noqon lahaa. Walow kaana, hadduu noqon lahay, faaniyan, mid baaba-ayo dhammaanayana, lam yuujad shay-un, shay lama heleen, Shaygaasoo min haadihi almakhluuqaati, makhluuqaadkan ka mid a. Yaa makhluuqa abuuri laha? Ilaahay hadduu dhammaanayo, haddee wax dhammaada waa makhluuq. Yaa makhluuqa abuuri laha markaa? Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: huwa Ilaahay alwalu, waa midkii horeeyey oon meel ka soo bilaaban, walaakhiru, waa mid ka dambaynaya oon meel ku dhammaanaynin. Wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu kaloo yidhi: Kullu man calayhaa faanin, wax walbo adduunyada dul saaran way baaba'ayaan. Markii la yidhi, maxaa lagu xijiyey? Wayabqaa, waxaa soo hari doona, wajhu rabbika, ay daatu rabbika, Nabi Muxamedow, rabbigaaga daatadiisa soo haraysa weeyaan. Ay daatuhu, wejiga daata lagu fasiraa. Ee Ilaahay weji jaarixa ah qofkii u suga ha ogaado waa dambaabay. Ilaahay wejiyou leeyahay haddaadba suuraydo Ilaahay inuu xibno leeyahay, anta mujasim mubtadic, waxaa tahay bidci, Ilaahay jismi u sugay baa tahay weeyaan. Mujasimada waa ka hadli doonaa dunuubta ay galeen. Ma mujasimnimaad u socotaa? Is ilaali. Ilaahay inaad tiraa gacmo u sugto, ood indho u sugto, ood carab u sugto, ood ilka u sugto, ood nuuxnuuxsi Ilaahay ku tilmaanto, mujasim baad noqonaysaa weeyaan. Diinta ayaad macnaha khatar gelaysaa, iska ilaali weeye. Waayahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqa ma shabaho. Makhluuqaa weji leh, bini aadamka indho iyo dhaga leh, bini aadamka ayaa tilmaamahan loo suga, Ilaahay laguma tilmaami kara weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadda Qur-aanka markii weji la sheego waa arki doonaa, jawharaha markaan gaarna si fiican sharxi doonaa. Wa kullu nasin ow hama tashbiiha awilhu oo fawid warum tanziihan. Marka halkaa marayno, cumri hadduu Ilaahay nagu gaarsiiyo insha Allah, oo Ilaahayna gaarsiiyo meel ka hadlaysa sifaadka sidaan u baran lahayn baan tegi doonaa insha Allah. Kitaabba kitaabku ka dambeeyo ayuu kasii macnaha insha Allah waxa weeye faahfaahin badnaa doona biidn illahi alkariim. Wayabqaa, waxaa soo hari doona, wejhu rabbika, rabbigaaga daatadiisa, ey wajhu, ay daatuhu. Kullu shayin haalikun ilaa wajha, waa la mid, shay walbo adduunyada ku sugan wuu baaba'ayaa, ilaa wajhahu, ilaa daatahu, ilahay daatadiisa maaha. Maa macna almukhaalafati? Khilaafida macnaheedu waa maxay Ilaahay ou khilaafsan yahy lilxawaadithi? Jawaab: macnaa mukhaalafatihi, Ilaahay khilaafsanaantiisa macnaheedu waxa weeye, lilxawaadithi, makhluuqaadka ou khilaafsan yahay, macnaha looga jeedaa waxa weeye ana Allaha, Ilaahay, laysa, ma ahaanin, mumaathilan, mid lamida, lahaa, xawaadista iyo makhluuqa. Ilaahay lamid maaha, Ilaahay makhluuqaadka lamid maaha. Fii daati, daatadiisa kula mid maaha, oo daatada Ilaahay bini aadamka tiisa ma shabahdo. Taadu waa murakaba min ajzaa, xibno ilaa 360 ah baa Nabigu siduu tilmaamay iska dul saaranta xibnaha daatadaadu. Ilaahay daata murakabaa male. Daatada Ilaahay daata shabahda qof wataana ma jiro oo makhluuqa ka mid a. Daatada Ilaahayna sida bini aadamka ma shabahdo. Marka Ilaahay makhluuqa lamid maaha oo fii daatihi kula mid maaha, walaa fii sifaatihi, tilmaamahana kula mid maaha. Ilaahay awood baa loo sugay, aragti baa loo sugay. Aragtida Ilaahay iyo taaduma isla mid baa? Maya. Adiga indhaad wax ku aragtaad leedahay, ishaadu xadaqay leedahay, ee waxa weeyaan dhagahaagu waxay leeyihiin meel daloosho bay leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala dhego iyo xibno iyo il macnaha muruxla iyo iloo dhanba oo la tilmaamo oo jaarixa iyo oo macnaha jismiba loo sugay, Ilaahay ma lagu tilmaamo weeyaan. Waa macno waxaa lagu sheega, waa tilmaan aadan macnaha jismi ku tilmaamaynin weeyaan waxa Ilaahay u waajibayaa. Marka Ilaahay waa mid khilaafsan oo makhluuqa aan lamid ahayn, daatada kula mid maaha, walaa fii sifaatihi, sifaadkana kula mid maahano, sifaadkiisa waa uga bedelan yihi, walaa fii afcaalihi, afcaashiisana Ilaahay waa mid makhluuqa ka bedelan, oo afcaasha Rabbi iyo midda makhluuqu way kala bedelan yihiin weeyaan. Su-aal: ma daliilu, maxaa u daliila, calaa mukhaalafati, Ilaahay khilaafsanaantiisa, tacaalaa sarreeye, lilxawaadithi, makhluuqa Ilaahay inuu ka bedelan yahay? Bal daliil noogu sheeg. Jawaab: Addaliilu, shayga tusinaya, daliil waa shayga wax tusiya baa la yidhahdaa. Calaa daalika, midkaagaas oo mukhaalafada ah, wujuudu haadihi almakhluuqaati, makhluuqaadkan helidooda weeyaan. Liannahu Ilaahay low lam yakun, hadduusan ahaan lahayn waaba yahaye, mukhaalifan mid khilaafsan lilxawaadithi, makhluuqaadka soo dariyey, lakaana wuxuu noqon lahay mumaathilan mid lamida lahu, makhluuqa mid lamidahu noqon lahaa, maba ahanba weeyaan. Walow kaana hadduu noqon lahaa mumaathilan mid lamida lahu makhluuqiina, lam yuujad shay-un, shay lama heleen, shaygaasoo min haadihi almakhluuqaati, shay makhluuqaadka kamidaba lama heleen weeyaan. Wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laysa ma ahaanin ka mithlihi, ay mithlahu, Ilaah oo kale, shay-un, shay ma ahani wey. Ilaahay wax lamida ma jiraan, wax Ilaahay lamida oo Ilaahay shabaha ma ay jiraan weeye. Maa macnaa qiyaamihi tacaala binafsihi daan ku joojinaynaa halkaas. Darsigeena saddexaad oo Isniinta nagu soo aadana ka bilaaban doona, waana socon doonaa kitaabku insha Allahu, xoogay waa socodsiin doonaa biidni Illahi alkariim. Darsigeenii labaad ee kitaabkeenii Xayaat Lislaam fi alasila walajwiba fi macrifati sifaat illah intaas ayaanu kusoo koobaynaa. Allah nagu anfaco, Ilahay hana fahamsiiyo, Ilaahayna hanoo sahlo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.